Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway, xaajadiisu toostaa. Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War Kalamaanay, madaxweynayaashii dalkan horay u soo mooday iyo ministarkay xuli jireen maalmo dabadooda, iyagoon hal sano waa mudde weli ma kaabaysan. Muraaljabinku waa lagu rido maag la kowsadaye, dadkeennuna majaha laysqabtay magac ku raadshaane. Nin walaalkii maad uga jiriyo maange iyo dhuumad, magli cadowga uma looshan karo mooradow tubane. Ha yeeshee mixnado dhowra iyo mawjad iyo taako, maskax uu shisheeyuhu wato maalgashi iyo beena, inji-ow mashaariic qasaba mihindisoo keena, mudmud iyo jillaafooyin iyo mudacyo fiiqfiiqan, makri laga shaqeeya cawara meesha kii taga.
War Bislow, waxaa kaloo la yidhi ummaddan dantood garan dulli kama fogaato, iyagaas dulminayee Ilaahow dantoodiiyo dawga toosan garasii.
Warnamiyow dablanki qobsidii isku day may araa dogognimo mayba ka degday lanki dugaaladaw daras yeyna kuweeldhidi.
War waxaa kaloo la yidhi mansabka iyo way wada dhasheen maagga aadmiguye, inkastuu macruuf falo waxbaa laga malaystaaye, xaggaas hee usan leedihiin waa dhammaystiraye.
War Kalamaanay, anugu waxaan dhihi lahaa abar haariyiyo holac iyo colaad baa dadkeennii hayoo ku habsaday dalke, ummaddani haraadsana low hiilu fidi. Allow heelu fidi ummadani haraadsan, allow hiilu fidi.
War waxaa kaloo la yidhi qabiil laysku kala buusayaa waa barkumataa leh, doqon nabadda burisoon colaad biidka tari doonin oo deriska bulankiisa jecel amase booteeya, ceeb weeye booraan inuu tol uga boodaaye. Nacabka isku biirsada col baa bawdka yuurura eh oo bahalkan ubadkiinna raba buurka wada fuula, dugaagga iska buri yuu sidii baylah kuu cunin.
Warankoolo, waxaa kaloo la yidhi deerkiinna dad qaal taagaanaad isku disheen dabko mudnay.
Warwar ma haysiine, Soomaalidii dhibaata haysata. Waxaana la ogaaday ehelka sokeeyaha oo isdilaya in laysku diray oo dagaalkooda lacag lagu bixiyey.
Axmedow, waryaab lahaad keentaye, meeqaa lagu siiyey inay isku dilaan?
Warka isku diraya lacagta la siiyaa, iyaga lama siiyo.
Jirgaan faaruga waan dhandhaway reed isku dudeena.
Warwar ma haysaana, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Cadaala wuxuu yidhi waxaan ogaanay beelaha walaalaha iyo isdilaya dirirtooda inay Al-Shabaab lacag ku bixiyeen. Wuxuu kaloo si dadban u duray rag siyaasiyiina oo uu ku eedeeyey inay Al-Shabaab u adeegayaan, farriinay u soo dhiibteenna ay xambaarsan yihiin. Waxaanan u qaatay anigu xildhibaan Suxul inuu u jeeday, cid kale u socoyaana ma aqaane. Waxayna doonayaan buu yidhi dagaalka shacabka dhibaataysan ee ay kula jiraan Al-Shabaab inay marin habaabiyaan oo indhaha ka duwaan si culayska looga yareeyo xarakada.
Ilaan cadowga ceelka cid baa ugu jirta miya sheekadu?
War dadkii ceelasha laga duugay in dembiilayaal laga dhiga maaha buu ku yidhi.
War kuwii ceelasha laga dugay ragga eedeeyey, kuwii ceesha dugay maxay ku tilmaameen?
Wararkii sargaal badbaado qaran xildhibaan Xaadoole wuxuu yidhi ehelkan isdilaya oo odayaashooda dhaqanku daawanaya looma dul qaadan karo.
War isagaaba u dowladee muxuu odaya ugu dudi?
War warkaan ha ku soo boodina, wuxuu yidhi labadii isbadbaadi lahayd inay isdisho gar maaha, walaalihii dhiigga isu shubi lahay inay iska daadiyaanuna gar maaha, kuwii isla dhimo lahay inay kala dhuuntaanna sax maaha, goofkan anaale iyo gurigan anaale in laysku dagaalaahuna xaq maaha, cadowgoodiiyo daya inay waxaan micno lahayn isku dilaanuna kaba sii daran.
War xildhibaan Haadoole isdaaya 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 walaalayaal yeeray.
War idinkoon daalin, waxaa la yidhi dulmi uu shinkii galay haddii shaaca laga qaado, inta aanu sheediyu ku fidin shaaqalkiiyo cawska, sharci kaama reebee shantaa laga horgeeyaahe, shib miyaa nira waa dagaal shayga noo furane.
War siyaasiyiinta sida dadban isku weerarayahay way badan yihiin. Madaxweynaha Puntland Siciidani oo aan u maleeyey inuu Xasan Shiikh iyo xukuumaddiisa haysto, waxau yidhi urur gaar ah iyo koox si gaara iskula socotahay dalka waxba kama qaban karaan mana xukumi karaan, horaana loo soo arkay buu yidhi. Kooxadiimeed iyo ururana waa ku soo daalnay, marka kooxaysiga ha laga daayo dowladnimaduu yidhi.
War Siciidani koox doorasho ku timid waa xisbi, nidaamka xisbiyada badan oo dimuqraadiga ma aaminsana miya?
War Soomaaliya xisbi wax kuma qaybsatay, qabiilay wax ku qaybsataa.
Warwarka madaxweynaha Puntland Siciidani mucaaradnimo bilowgeed inuu yahay iiga muuqata.
Aga wardegooyin, mucaaradnimadu dembi maaha, dimuqraadiyaddayna ka mid tahay.
Wareedhaha ummaddani ilowshaha dhow bay iinku leedahay.
Aaranjaan buu wataa waana la arkaaye. Ma wuxuu u dudayaa maxaan aniga lay siinin?
Nin xil waayay ciil qaadiyey hooy hooy, miyaadan maqal?
War nin xil waayey ciil qaad mahmaaye abdhayda miya?
War nin xil qaaday eed qaad baan ogeyne, xaggeed ka keentee nin xil waayey ciil qaad?
Warna miyaw maahmaahdu madahowa ka dhalatay?
War dekanaacadu biyahay ka dhalataa.
War kalamaanay war ma haysaane, abwaanna gabyaha haddaad arki jirteen, culimmadiiba hadda ku soo biirtay.
War culimo iyo abwaan xaggeed u kala wadaa?
Gobay gubaabe aatirayana ulmadu hujumuu hujumuu yaareena.
Aga wardamadayow, culumi iyo xujo maxaa iska galay?
War gaboosow, sugaanta culimmada ma taqaanide, gabay hadhihin shicir baa la yidhaahay.
Warwarka hala waalanine, Sheekh Suldaan Cabdiqani Qoranaa tiriyey gabaygan.
War Sheekh Suldaan Cabdiqani Qorana ayaantan muxaadarooyinuu masaajidda ku qabanaya, shabaabna ummadda waa uga digayay, maanta magabay buu ku sii daray wacdigii.
War shiikh iyo suldaan iyo abwaan Cabdiqani inuu isku darsado gara uu leeyahay, maxaa yeelay salaadiinti iyo culummadii iyo abwaanadiya kaalintoodii gabay.
Warwarkaa ku soo boodinine, Sheekh Cabdiqani wuxuu yidhi: abwaanada dal iyo dibad, dul ahaan rag iyo dumar, inta deelka maansada dar Ilaahay marisaan, farriintaan u dirayaa dabuubtaydu waxay tahay diirka aan ka qaadee, daloolada dhagaha iyo ii fura duubaaqoo, darajada Ilaahay uu noogu deeqiyo suugaantan dahabkaa waa inaan ka duulnaa, dagadeeda dhiibnaa, dadka wax ugu sheegnaa, dagaalladana daashaday, daruufaha abaaraha ka ducaysanaayo, cirku inuu darooriyo, dhulka dooggu qariyo, biyuu dulundulceeyaan, xooluhu ku dararaan, dumarkuna mataaniyo durriyaad xambaaraan, nabad loo dabbaaldego, daayinkeen ka tugna.
War daayenbariga garanaye, dulucduiyo ujeeddadu halkay daaran tahay sheeg.
War Axmedow, adigaa degdegaya, maansada Sheekh Cabdiqani way dheer tahaye, wacdigiisana sidaad ku tiqiin ragaad ogtuhuu ku wajahan yahaye, maansada maalinba qayb baan soo daynaynaaye, nasugu ha ka degdegine.
Warnamiyow abwaan oo hisaarka jiro tuuluduusa deganyo go'doonsanta waliba erey landabaren danti ii wakhtiga ahaa, durdurka ii biyo darka argaw daleelika oomanga ahaa, landaruufayto doodanga ahaa yaka qatami.
Haddaad arki jirteen saraakiil dagaal hoggaamisa, hadda waxaa soo baxay saraakiil marna hoggaaminaysa marna gabyaysa oo dadkii guubaabinaya. Korneel Warsame Gaabna tuu dhigay waa la yaabay, wixii abwaan sheegi lahayna isagaa sheegay.
War saraakiisha iyo culummada hadday gabyayaan, abwaanada xaggay cirbiya jaan dhigeen?
War Suldaan Mawlid Jaamacad duu qorigiisa garaarsaday, odayaashii ma kala hadhin soo ma aha?
War xildhibaan Sambaloolshe wuxuu yidhi: cid meel kale ka timid amni idin sugi mee, cadowna idinka celin mee, adinkaa laydinka rabaa inaad iska qabataan ood isku tashataan. Hadda ama wax iska celiya ama cabaadkiinna iyo caloolxumadiinnu waa idhibaaha iga daaya.
War xildhibaanka laftiisu beekaa ma qaata masaasoo gacna bannaanu dadka saas ku yidhi.
War maantaoo kale nimaan qorigiisa wadan warkiisa lama dhegaysto.
War xildhibaankii dadyay dhammaadayaan gorgaadadu waayo madila dhammaaya intaliye.
Waree dhahaya kalamaan warkii ay dhahdo shacabka loo geeyo, Facebookyada haddii lagu arkoon gelinna YouTube-ka, xog nadiifa weeyo dadkaa lagu karbaashaahe, sheer gareeya suugaanta waa lagu madiixaa.
War war ma haysiin, madaxna looma jooge. Madaxweyne Xasan Sheikh markuu ka qayb galay xafladdii caleemasaarka madaxweynaha Kenya kadib, shirar badan oo gaargaar uu galaa la yidhi. Asaga iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmedna waa kulmeenaa la yidhi. Wax ka soo baxana lama sheegina, maxay isdheheen?
Oo Axmedow, haddaad banna lahayd war ma haysaane, xaggeed annaga noo su'aalaysaa?
Baraadarnimada mahaydi laga sii wada miyaa la yidhi?
War Itoobiya maanta haddaysan noo baahnayn, annagu uma baahnin.
War badaaradkan dambooyo Abiy Ahmed oona Tigree inta shal maro hayan.
Aga wargooyin war ma haysaane, Tigreegi waxay dhaheen xabad joojin baan iska annaga ugu dhawaaqnay.
Shileedii oo mogdi kiiljibiyeena. War Tigreegu ayagaa fakfakad ahaaye, badantaa u run sheegto rasaastaa ka dhammaatay ilaa lagama joojine.
Ibadayu Tigraaso andakhiinay calaamay halkaabay marayaan maanta Tigreegii. Kuwii kalena waxay dhaheen aweyba ahaa Etoobiyan widmate anigara laabeherley hunate.
War guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale xilka markuu la wareega wuxuu yidhi waxa ugu horreeyoon wax ka qabahayo waa amniga caasimadda Muqdisho.
fadwooday
Madaala u guddoomiye markaad qabatay caynaanka, dadku maalin iyo leyl aday ku mashxaradeene, hal abuur micnale oo wanaag muuqda lagu gaaro, Muqdisho waxay kaa rabtaa midho dhal loo aayo.
War guddoomiyaha laftirkiisu wuxuu yidhi far kaliyuu fool ma dhaqdo, adiguna adaa laga rabaa had leedahay.
War Muqdisho maamulkeeda sidaan si dhaantaa laga Rabaa.
Warna miyaw lama lugaad ismamooda meelka deerayaana hoolilanka sheegays ayla ka hadlaynay.
War guddoomiye wuxuu yidhi Shabaab iyo kuwa magacyada cusub la baxay oo ciyaal weeraradu ka mid yihiin meelaan saaraa, laamaha amnigana waa wada shaqaynaynaa.
War kalamaaney, dalka iyaga gawaarida dhex taal miduba waa nuuce, cagaf cagaf, tareel iyo bajaaj shacabka qaadqaada, yar yar iyo xig waaweynaha laysku soo daraye. Markaasuu shilkoodii bato loo garnaqayaaye, nin walbana intuu gadan karow soo xambaarsadaye. Bushkuleeti canug saaran yahay ama safee koontu nafta badan ma dhuuqaan haddaan lagu dambaabayne. Busteejada waqooyiga xigtoon dhiganna saabaanta, hadday maalmayaalin rarkana lagu kaboobeeyo. Ti'amyada waxaa loo raraa gobolladeenniiye, karoolada gabdhaha qaadatoo lagu masaafeeyo, iyadiyo bareemiyo waxbaa laga macaashaaye. Baraadana markay gayrtahoo foorwil lagu keeno, wan ejgacan la mooye haddii loo tartamo xowli, saaruftiyo bajeerada cidlay kaga dhaqaaqdaaye. Tiri aarsad nool baan xitaa socod ku gaarayne, waana shay nin weyn iibsadoo raaxo loo tumaye. Shacabkuna haddaan loo saqirin kuma dakeeyeene. Dowladaha shidaalku u baxoo dhacaya maalkeenna, iyaguna la'aanteed batroolkama macaasheene. Bensal iyo haddii lagu dhajiyo cagata yuublaysa, afartaba lagooyhada dun rorogto weeyaane. Sheelaraha kolkay qaadatoy dhab u xawaarayso, fuumo iyo kulayl male sankay dhada ka hortaahe. Xaggaad hee usii leedihiin waa dhammaystiray.